بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii maaragtay fataawo ahaa oo uu qoray imaam maaragtay Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi oo ku saabsanaa su'aalo iyo jawaab. Su-aasha soo socota, sheekh, waxaan rabnaa inaan ogaano adilooyinka maaragtay ku tusinaya jiritaanka Ilaahay, si ay ugu noqoto jawaab kuwa diidan ee munkiriinta ee mulxidiinta ah. Jawaabtii sheekhuna waatan. Koonkan aanu joogno waxaa ka muuqda calaamooyin xagga cilmiga oo ku tusinaya jiritaanka Ilaahay casa wajal. Arrintaa waxaa saldhigoa maaragtay Qur'aanka oo xaqa ummadda tusaya. Cilmiguna Qur-aanku cilmigaasuu noo sheegay ee Qur-aanka ku yaala ubaa culimaduna maaragtay soo bandhigayaan, ay marka iyaguna ka warramayaan. Calaamaadka ku tusinaya jiritaanka Ilaahay iyo abuuritaanka Ilaahay iyo koonkeed waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Qur-aankana meelo badan baa laynagu sheegay, nabiguna waa inoo cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Abuuritaanka insaanka waxaa inoogu sugan calaamooyin ku tusinaya maaragtay Ilaahay joogitaankiisa. Buuraha waxaa inoogu sugan calaamooyin baa inoogu sugan jiritaanka Ilaahay. Badaha calaamooyin baa inoogu sugan jiritaanka Ilaahay iyo waxyaalihii lamid oo kale oo koonka aynu uga jeedno. Arrinta Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaanu ka tusay aayaadkanaga jihooyinka iyo naftooda intay uga caddaato in uu Qur'aanku xaq yahay. Miyayna ku filayn Eega inuu wax kasta og yahay? Kuwo badan oo mulxidiida oo aan muuminiin ahayn yaan inkiraynin calaamaadka koonka maaragtay inay xagga Eeba maaragtay ay ku ka socoto. Xitaa hadday isla weynaadaan oo iskibriyaan, ma odhan karaan waxaanu bashar uu ka yimid, mana odhan karaan inay yidhaahiin waxaan waa wax iska yimid oo iska dhacay ay. Laakiin waxay diidan yihiin xaqiiqaday diidan yihiin. Culamada reer galbeedka waxay dhaheen, annagu waxaan rumaysanaynaa uun wixii aanu aragno oo aanu taabanno. Culimo badan oo muslimiinta yaa arrintaa xaqiijiyey oo cilmigaan u xaqiijiyey, iyagoo la kaashanaya iimaankooda iyo Qur'aan kariimka ah. Culimada maaragtay reer galbeedka waxay yidhaheen cilmiga iyo diintu waa kala laba, wayna iska horreynayaan. Taas ay noqotay been. Cilmi wuxuu ka warramayaa waxaynu u jeedno oo waaqici ah ahay, laakiin diintu waxay ka warramaysaa wax qayba oo Ilaahay og yahay uusan bani aadamku keeni karin. Waxaan ognahay oo yaqiinsannahay Eeba inuu koonkan abuuray oo isagu maamulo oo wax la maamulo ayna jira casa wajalla. Ee waxaynu ku jirnaa mucjizooyinkii koonkee, haddana waxaynu soo qaadanaa mucjizada maaragtay abuuritaanka ilmaha. Abuuritaanka ilmaha waxaa laynoogu sheegay yacni waqti ka badan 14 qarni ka hor baa Qur'aanku inoo sheegay, laakiin cilmigan cusub hadda unbaa la ogaaday.
Keliya waxaa la ogaaday qarnigii 20aad. Haddaan ka soo qaadnay miisaal ahaan qarnigii 17aad, waxaa la yaqaano cilmiga waxau ahaa insaanku in kulligii mar la wada abuuro ahay, oo suuradda maaragtay saas ay ku timaado bani aadamku, oo insaanku maraaxil uusan caloosha uu ku jiro uusan marin, laakiin abuuritaankiina mar keliya ay tahay. Laakiin qarnigii 18aad arrintu way isbedeshay, oo culimmadu waxay dhaheen, waxay soo saareen yacni doorka maaragtay ukunta gabadha ahay waqtiga ay uurka leedahay, oo waxay halmaameen doorkii ninkay halmaameen, oo waxay yidhaheen ukunta gabadhu waa iyada maaragtay insaanka ka koobay, insaanka kaamilkii, maxaa iyadaa weyn oo mida ragga ka weyn. Laakiin waxay welida ninku waxay keliya waxa weeye rimin ay rimin hayso ukunta gabadha ay riminayso oo keliya weeye. Marxalooyinka uu ilmuhu marayo Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم. Waxaan ka abuuray dadka wax laga soo soocay dhoobo, markaasaan ka yeelay dhibic ku jirta meel sugan, markaasaan ka abuuray dhibicdii calaqo. Calaqadu waxa weeyaan xinjir wanaagsan oo kuusan weeye. Kana abuuray calaqadii goosin. Goosinka waxaa loola jeedaa cadowna afka la geliyo weeye camal. Kana abuuray goosintii lafo, oon huwinay lafihii hilib, markaasaan ka ahaysiinay khalqi kale. Waxaa khayr badnaaday Eebbaha abuurkiisu fiican yahay. Aayadahaas maaragtaan soo sheegnay waxay noo sheegayaan insaanka in laga abuuray dhoobo. Marka maadada insaanka laga abuuray waa laynoo caddeeyey, oo waxaa layihi waa dhoobo. Dhoobadaasuna dhulka oo dhan bay joogtaa meel kasta. Culimadu waxay baaritaan ku sameeyeen dhoobadii ku sameeyeen, markaasi waxay ogaadeen inay ka kooban tahay 18 cunsur bay ka kooban tahay. Culimadu markay baaritaan ku sameeyeen dhoobada waxay ogaadeen 18 shay inay ka kooban tahay, 18 cunsur inay ka kooban tahay, oo kuwaas ay kamid yihiin birtii, uu kamid yahay potassium, uu kamid yahay magnesium iyo mawaadii kale. Markii ay dirseen jidhka insaankuna wuxuu ka kooban yahay mawaaddaa 18-ka ah. Saas daraaddeed yaa insaanka waxaa laga abuuray dhoobo, sida Qur-aanku inoo sheegay, cilmiguna hadda uu ogaaday. Eebba wuxuu yidhi dhibicdii manida ahayd waxaanu dhignay meel sugan oo aamin ah ahay, oo waxa weeyaan waa hooyada raximkeedii weeye. Marxalada koowaad waxaa si fiican u caddeeyeen nin brofesoro oo Kanadiyaan ah oo la yidhaaho Kate L. Moore la yidhaaho, oo u haysta caalamka oo dhan xagga abuuritaanka ilmaha iyo qeybta baadhista oo arrintaa ku saabsan, oo magaalada maaragtay Toronto ee Canada maaragtay jaamacada ku taalla. Wuxuu brofesorkaasi madax ka yahay guddi ka kooban Maraykanka iyo Canada oo ah niman culamo ah oo maaragtay Arrintaas maaragtay u kuurgalay. Ninkaasu buug badanna wuu qoray, buuggiisana ilaa sideed luqadood baa lagu tarjumay. Waa ninkii u horreeyey ee qaayta jaa-isada maaragtay Nobelka la siiyo oo xagga cilmiga ah oo ku saabsan arrintaas. Professor Bohr arrintaas buuggiisa wuxuu kaga qoray waxaa ka mid ahaa, uu yidhi: ilmuhu markuu abuuritaanka bilaabo caloosha hooyadii, wuxuu u egyahay qaabka maaragtay wareegga ah ama qaab dixire ah. Xalaqadu maaragtay macnaha xagga carabiga waxa weeyaan waa dhiig guntan weeye. Profesorku wuxuu yidhi arrinta Qur-aan ka sheekeynaysa oo hadda aan soo sheegay ka sheekeynayso oo ilmaha ku saabsan abuuritaankiisa waxa weeye arrin la yaab leh oo daqiiqa oo cilmigu uusan awal gaadhin.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.